أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Kitaabu qasmi lfay'i, maalka fay-a la yidhaahdo la qaybintiisii kitaabkeedii weeye. Halkan waxaan ka gudagelaynaa xoolaha fay-a la yidhaahdo oo muslimiinta uga soo laabta gaalada xoolahooda dagaal la'aan iyo jihaad la'aan, qaybinta la qaybinayo kuwa duulaanka galay ee jooga goobta dagaalku inta ay ku leeyihiin iyo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama iyo inta kaloo maaragtay qayb laga siiyey inta ay ku leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan aan arki doonnaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: alfay-u, fay-u maa xasala, waxaa usoo xasila layidhaha maalka usoo xasila lilmuslimiina, dadka muslimiinta waxa uga soo xasila, min amwaalilkufaari, gaalada xoolahooda, min kayri xarbin, dagaal la'aan, walaa jihaadin, iyo jihaad la'aan. Kadaa sidaasaa fi nihaaya, kitaabka Nihaaya la yidhaah ku sugnaa. Wa filmaqribna waxaa ku sugnaa: huwa fay-u maa niila, wixii la gaaro weeye, min alkufaari, gaalada xaggooda laga gaaro maala, bacda maa tadacu lxarbu, dagaalku markii uu dejiyo kadib, awsaaraha ah, culaysyadeeda, wa tasiiru daaru, daartuna ay ahaato daaral islaami, islaamka daartiisii. Wadakaruu, waxay u sheegeen, fii xukmihi, faya xukumkiisa dhexdiisa waxay xuseen, annahu fayu licaamati lmuslimiina, inuu sugan yahay muslimiinta dhammaantood, walaa yukhamasu, aanna la shanaynayn, shan qaybood loo qaybinayn, walaa yuqsamu, aanna loo qaybinaynin, kal qaniimati, sida qaniimada loo qaybiyo. Qolaa sidaa sheegtay. Walmuraadu, kan loola jeedaa, haahunaa, halkaana faya waxaa loola jeedaa maa yacumu, wax kala gaaraya, alkhaniimata, qaniimadii, oo xoolihii lasoo qaniimaystay iyo kuwii dhibla-aan ku yimid dhammaantood, awil khaniimatu, ama qaniimada keliyahaba loola jeedaa buu yidhi. Wallaahu aclam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaahi Alxamaal qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar can Yunus bni Yaziid can Izuhri can Yaziid bni Hurmus anna Najdata, ninka la yidhaahdo Najdah, Najdihii Alxaruuriya, Xaruura ah meesha la yidhaahdo loo nisbeeyey, waa magaalo Kuufa u dhow oo maaragtay khawaarijtu markii ay Sayid Cali ay maaragtay ku soo baxayeen magaaladii ay shirki koobaad ku qabsadeen weeye khawaarijtu. Ninkanuna nimanka saldhigga u ah khawaarijtu ka mid ahay, Najda Alxaruuri. Xiina waqtigii kharaja uu ku soo baxay Najdat Alxaruuri fii fitnati bni Zubayr, Cabdulaahi ibni Zubayr fitnadiisii dagaalkii lagu qaaday weeye markuu Maka joogaye. Arsala, wuxuu u soo diray Najda ila bni Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas oo u soo diray, yas'aluhu, xaaluu weydiinayo Ibnu Cabbaas, can sahmi dilqurbaa, qaraabanimada kuwa kan u saaxiibka nasiibkiisii, liman qofkeebaa turaahu u malaynaysaa inuu leeyahay? Su-aashaasuu u soo qoray. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas jawaabtii: huwa sahmigu lanaa, annaguu noo sugnaaday, liqurbaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam qaraabadiisana waa u sugnaaday. Waa jaariya majruur, jaariya majruur laga bedelayo, mubdalu minhugu mar hadduu majruur yahay waa in beddelka jaarkii lala soo celiya. Lanaa liqurbaa rasuulilah waa isku mid labadoodu, sala allahu calayhi wasalama. Qasamahu, sahmigaas waxaa qaybiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, lahum, qaraabada nabigowna u qaybiyey.
Waqad kaana Cumaru, Sayd Cumarna wuxuu ahay khilaafadiisii, Cabdulaahi bnu Cabaasaa sidaas leh, carada inuu u soo bandhigay calaynaa dusheenna shay-an, shay buu noo soo bandhigay, shaygaasoo ra'aynaahu aan u aragnay duuna xaqinaa, xaqeenna inuu ka yaryahay. Fa abaynaa, waxaan diidnay, an naqbalahu, shaygaas uu noo soo bandhigay inaan aqbalno. Wa kaana wuxuuna ahaa aladii kii carada, Ibnu Cabaasaa sidaas leh, wa kaana wuxuu ahaa aladii kii carada Sayd Cumar uu soo bandhigay calayhim, qaraabada nabiga korkooda, an yuciina, inuu u kaalmeeyo, naakixahum, kooda guursanaya, wayaqdiya, inuu deynka ka gudo, can qaarimihim, kooda daynoobay, wayucdiya, inuu wax siiyo, faqiirahum, kooda faqiirka ah. Wa abaa, wuxuu diiday Sayd Cumar, an yasiidahum, iyagii inuu uga siyaadiyo, calaa daalika, kaas korkiisa. Marka iyagu waxay u arkeen, Ibnu Cabbaas iyo inta ku ra'yihi waxay u arkeen xaqay iyagu leeyihiin oo inay ku tasarufaan ay tahay inuu yahay dilqurbuhum, sahmu dilqurbaa. Sayid Cumarna wuxuu u arkay in maaragtay istixqaaq inuu u fiiriyo oo cidda u arko mustaxiq inay u tahay inuu siiyo. Halkaas weeye meesha arrintu ka timid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaziidu wahuwa bnu Haaruun qaala anba'naa Maxamed bnu Isxaaq can Zuhri wa Muxamed bni Caliyin. Muxamedkaas waa hoos dhigan yahay, Zuhriguu ku cadfan yahay. Muxamed ibnu Isxaaq lahu shaykhaani fi hada sanad. Sheekha koobaad waa Zuhri, kan labaadna waa Maxamed ibni Cali. Markuu isku cadfan yihiin, Maxamedkaas waa in la hoos dhigo. Ma idin hoos dhigaa? Sabqulqalam ay noqonaysaa gudniinkaas, waa in la hoos dhigo. Amba'naa Muxamed ibnu Isxaaqa noo warramay, can Zuhri buu ka wariyey markaasoo noo warramayo, iyo wa Muxamed ibni Cali can Yaziid ibni Hurmusay labadooduna ka wariyeen. Zuhriga iyo Maxamed binu Caligu can Yaziid ibni Hurmusay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: kataba, wuu qoray, Najdatu, ninka Najda la yidhaahay. Sanadkii hore Yaziid wuxuu ka warinayey, waxaan leeyahay Yunus ibnu Yaziid wuxuu ka warinayay yani Zuhri can Yaziid ibni Hurmus, sidaasoo ahaa hal sheekhuu ka soo wariyey, laakiin Maxamed ibnu Isxaaq labadaa sheekhuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Yaziid Ibnu Hurmus: kataba Najdatu, Najdah ayaa qoray, ninka la yidhaha Alxaruuri, ilaa bni Cabbaasin oo uu soo qoray qoraal, yasaluhu, xaaluu Ibnu Cabbaas weydiinayo Najduhu, can sahmi dilqurbaa, qaraabanimada kanu saaxiibka nasiibkiisii. De waa sahmiga aayadda Qur-aanka ah ay sheegtayo, fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa, dilqurbaha sahmigiisii weeyi. Liman qofkeebow huwa sahmigu u sugan yahay? Qaala Yaziid ibnu Hurmus wuxuu yidhi: wa ana anigaa katabtu soo qoray buu yidhi kitaaba bni Cabbaasin, waa jawaabtii Ibnu Cabbaas qoraalkiisi yaahay, ilaa Najdata anaa u soo qoray buu yidhi. Katabtu, waxaan qoray buu yidhi, ilayhi, Najdaan u qoray. Katabta, qoraal baad soo qortay Najdow, tasalunii, xaalaad i weydiinaysid, waa jawaabtii Ibnu Cabbaas, can sahmi dilqurbaa, qaraabanimada nabiga kan u saaxiibkaa sahmigiisii, liman qofkeebuu huwa sahmigu u sugnaaday. Wahwa sahmiguna lanaa annaga wuu noo sugnaaday, akhusu, waxaan gaar yeelayaa ahlalbeyt. Waqad kaana Cumaru, Sayd Cumarna wuxuu ahay, dacanaa, mid noogu yaray, ilaa an yunkixa, inuu uga guuriyo, minhu, nasiibkaas xaggiisa, sahmu dilqurbaa, ayimanaa, keenna aan reerka lahayn. Ayim man laa zawja lahu min alrijaali waannisaa. Ayimanaa, midkeenna aan reerka lahayn, oo wayuxdiya, uu wax ka siiyo, minhu, sahmu dilqurbaha xaggiisa, caa'ilanaa, keenna faqiirka ah, oo wayaqdiya, uu ka gudo, minhu, sahmiga xaggiisa, can qaariminaa, keenna daynoobay oo deynka qaba, oo uu deynkiisii ka gudo. Fa abaynaa, waan diidnay, ilaa an yusallimahu, inuu sahmu dilqurbaa u dhiibo maahane, lana annaga. Wa abaa daalika, u dhiibiddaasna Sayid Cumar waa diiday. Fataragnaahu, markaasaan ka tagnay sahmigii, calayhi, calaa Cumara, Sayid Cumar korkiisaan uga tagnay buu. Marka markay diideen inuu ku maamulo oo ay codsadeen iyagu inay maamulaan oo ay ka tageen, Yaa dadka qaar waxay moodeen buu yidhi inaanan xaq u lahayn. Taas weeye Cabdulaahi ibnu Cabaas mowduuca uu ka hadlayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya qaala xadatanaa Maxbuub, yacni Maxbuubka wuxuu la jeedaa Maxbuub ibna Muusa. Qaala wuxuu yidhi Maxbuub ibnu Muusa: anba'naa Abu Isxaaq wahuwa Alfazaariyu can Ilawsaaci qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: kataba Cumaru bnu Cabdilcasiis. Waa dhacdo kale. Kataba wuu qoray Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid radia allaahu canhu ilaa Cumara bni lwaliid, Cumar ibni Waliiduu u qoray kitaaban, qoraal u qoray, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay waqasmu abiika laka alkhumusu kulluhu iyo inta ka dambaysa. Waqasmu abiika, aabbaha qaybtiisa, ay xadu abiika, kaa'inun wuxuu u ahaaday laka adiga alkhumusu, wahuwa qasmigaasina alkhumusu shanudhig weeye kulluhu dhammaantii. Meeshaas dabdigeeda haddaad fiirisid, Imaamu Sindi wuxuu yidhi haakada qasmu abiika la yidhi, haakadaa sidaasa fii nuskhatina uu ku yahay abiika bilyaa xaal lagu akhrinayo, marka uu isu idaafisan yahay qasmiga masdar noqonaya, aabbaha qaybtiisa, ay xadu abiika. Waaldaahiru sida laakiin muuqato gadaal laga garanayana ana aljumlata ficliyatun, qasama abuuka saasay noqonaysaa. Fal adharu marka kan muuqanaya abuuka in la yidhaahdo weeye haddii horay ficil laga dhigo bilwaawi, ilaa an yujcala in laga dhigo maahane abiikada waxa u eg tasqiir al ab oo ubayuka la yidhaahdo, qasama ubayuka, aabbayarowgaagu. Oo maxaa loo taskhiirinaa? Ima lianna almaqaama maqaamku yunaasibu taxqiira, liidida uu munaasib yahay, ila waa la canaananayaa ninkaani. Oo amase lianna ismal waliidi, Waliid markii la yidhaahdo magacaas yaa yumbiu wuxuu ka warramayaa can isiqari, yaraan, fasaqarahu markaasuu yareeyey, lidaalika sidaasuu ka warramayo darti. Wayaxtamilu waxaa kaloo ixtimaala an yakuuna inuu ahaado qasmudu bifatxin fa sukuunin masdaru qasama ah mubtada'un walkhabaruna muqadarun. Qasmu abiika aabbaha qaybinteedu yay noqonaysaa marka laka adiga uu kuu qaybsiiyey hayru mustaqiimin mid toosan qayrkeed weeye, ow hayru laa'iqin ama midaan laa'iq ahayn oo munaasab ahayn. Intaas midkood weeye. Marka dabdigaas kala duwan uu leeyahay, dabdiga sida loo dabdiyaana macnuhu noqonayaa. Qasama abuuka aabbaha ama ubayuka aabbayarowgaagu waa qaybiyey, wahwa qasmiga uu qaybiyana laka adiga inuu kuu sugnaaday weeye alkhumusu kulluh, khumuskiioo dhan a kaligaa lagu siiyo leeyahay Cumar ibnu Waliidow, xaqna uma lihid kaligaa. Maxaa yeelay fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama. Dilqurbaa haddaad noqotid xataa intii kale aawe, yataamadii iyo masaakiintii iyo maaragtay waxyaabaha qaybahaas. Marka wuxuu ku canaananayaa aabbahaasoo wax u qaybiyey oo ah khumuskiioo dhan inuu adiga ku siiyey ma toosna, canaan weeye. Wainamaa sahmu abiika aabbaha sahmigiisu ka sahmi rajulin nin sahmigiisoo kale weeye, kaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid a. Hal sahmiyo aabbaha ku lahayn maahane khumuskao dhan ma wada lahayn. Wa fiihi waxaana sahmigaas ku sugan khumuska ah xaqullaahi wa xaqurasuuli wadilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiili, intaasuu ka dhexeeyey. Marka kaligaa aana aabbahaa ku siiyey waa qaybaan marka sax ahayn. Wuxuu ku dambaysiiyey famaa akthara khusama'a abiika yowma alqiyaama, famaa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa akthara badiya khusama'a abiika aabbaha kuwa la doodaya yowma alqiyaama oo xaqi ou dhaafiye ku haysta. Fa kayfa sideebuu yanjuu u badbaadayaa man qofkii kahurad ay badato aakhiro khusamaa'uhu doodayaashiisu, kuwa ku doodaya oo uu xaqa ka wado. Wa idhaaruka adiga muujintaada buu yidhi Cumar binulwaliidow almacaasifa aalatulahwiga, gurbaanada iyo waxyaabahaas aad muujinaysid, walmismaara iyo turubada waxa maaragtay lagu yeerinayo, wa aalatu ramsi weeye, waa turubadii. Bidcatun waa bidcuu yidhi, bidcadaasoo fil islaam islaamka dhexdiisa ahaatay. Waxa aad ku jirtid waa wax bidcaahu yidhi. Walaqad hamamtu.
Waxaan hamiyey buu yidhi an abcatha inaan kuu soo diro. Sayid Cumar ibnu Cabdilcasiisa canaananaya ninkan kale. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey buu yidhi, an abcatha inaan u soo bixiyo ilayka adiga intikaaman qofkaasoo yajuzu gooya jummataka halabtaada, jummata suu'i xumaanta halabteeda. Tintu marka ay laalaado oo ay garabka gaarto yaa jumma la yidhaahdaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaanaa Shucayb bnu Yaxya qaala xadaanaa Naafic bnu Yaziid can Yunus bni Yaziid can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii waxaa ii warramay Saciid bnu lmusayib ana Jubayr bna Mudcim yaa xadaa Jubayr wuxuu shekeeyey Saciid annahu Jubayr jaa'a waa yimid, huwa Jubayr iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan labadoodaasaa yimid. Reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Noofal ayay yihiin labadoodu, oo Bani Haashim iyo Banilmudalib ay la dhasheen. Afartaasaaba maaragtay isla dhashay oo walaal ahaa. Marka labadaani waa dacwo oo Jubayr ibnu Mudcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaana waxay u yimaadeen Rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yukalimaanihi rasuulka xal ay kala hadlayaan fiimaa shay, shaygaasoo qasama uu qaybiyey nabigu, kaasoo min khumusi Xunayn, Xunayn shan udhigiisa ah, bayna Bani Haashim iyo wa Banilmudalib ibni Cabdimanaaf uu u qaybiyey. Ilma Cabdimanaaf waa wada yihiin afartoodu. Faqaalaa markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, qasamta waxaad u qaybsood qayb siisay liikhwaaninaa walaalaheennii Banilmudalibi ibni Cabdimanaaf ahaa, walam tucdinaa mana aadanna siinin shay-an shay. Wa qaraabatunaa qaraabadeennuna haddaan nahay reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nawfal, qaraabatunaa qaraabadeennuna mithlu qaraabatihim reer Banilmudalib bini Cabdimanaaf qaraabadoodoo kale weeye, waa ku sinannahay. Iyagana khumuskiibaad u qaybisay Bani Haashimkii Banilmudalibka, annagana waad naga qadisay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahumaa labadoodii Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: innamaa araa anugu waxaan u ra'yeynaan u arkaa Haashiman iyo walmudalliba shay-an waaxidan, say isugu duubnaayeen filjaahiliyati wa filislaam. Marka fadliga iyo nasabka labadoodaba inay isku mid yihiin ayaan u arkaa buu yidhi labadan. Qaala Jubayr binu Mudcim wuxuu yidhi: walam yaqsim ma qaybsiinin Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, libani Cabdishamsin walaa libani Nowfal iyo reer Bani Nowfalba min daalika kaas qayb kama siinin alkhumusi ee khumuska shay-an shayna kama siin, kamaa qasama sida uu qayb siiyey libani Haashim iyo Banilmudalib. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu lmuhana qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Maxamed binu Isxaaq can Zuhri can Saciid bni lmusayib. Sanadkii hore Saciid ibnu Musayib waxaa ka soo wariyey Ibnu Shihaabka, Ibnu Shihaabkana Yunus ibnu Yaziid, haddana Ibnu Shihaab Moxamed ibnu Isxaaqa ka warinaya. Halkaasaa sanadka maaragtay mutaabacadu uga jirtaa. Can Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Mudcim: lamaa qasama markuu qaybiyey Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, sahma dilqurbaa qaraabada nabiga kii saaxiibka ahay nasiibkiisii sahmigiisii markuu u qaybiyey bayna Bani Haashim iyo wa Banilmudalib, yaan ataytuhu aniga Jubayri u imid, ana aniga iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan labadeennaasaa u nimid. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: yaa Rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, haaulaa'i kuwan aad wax siiday Banuu Haashim wey, laa nunkiru annaguna inkiri mayno fadlahum iyaga fadligooda, limakaanika liajli makaanatika, makaanku bimacna almakaana weeye, derajadaada darteed iyo fadligaaga yaanaan u inkirayn, alladii makaankii jacalaka allaahu ilaahay oo ku yeelay bihi makaankaas minhum iyaga xaggoodana uu kaa yeelay. Fadli inayna dheer yihiin waa ognahayoo adaa ka dhashay weeye. Ara'ayta iga warran buu yidhi, Banilmudallibi acdaytahum iyagii waad siisay sahmadilqurbaa, wa manactanaa annagana waa noo diiday, fa innamaa naxnu annaga iyo wahum Banu Haashimkuna minka xaggaaga kaa'inuuna kuwa ahaaday baan nahay bimansilatin hal darajo.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: innahum, iyagu qolada aan siiyey, lam yufaariquunii, ima faaruqin, fii jaahiliyatin walaa islaamin, innamaa Banu Haashim iyo wa Banulmudallibi shay-un way, shaygaasoo waaxidun keligii ah, fi lnasabi waalfadli. Washabaka, wuxuu isdhexgeliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna asaabicihi, farihiisa, isagoo suuraynaya say u sinan yihiin Banu Haashim iyo Banulmutalib. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadaanaa Maxbuubu, yacni ibna Muusa, qaala anba'na Abu Isxaaq wahuwa Alfazaariyu can Cabdiraxmaan bni Cayaash can Sulaymaan bni Muusa can Makxuul can Abi Salaam can Abi Umaamata Albaahili can Cubaadata bni Saamit qaala, wuxuu yidhi Cubaada: akhada, wuxuu qaaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii ayuu wuxuu soo qaaday wabaratan, dhogor, dhogorta geela wabarada la yidhaahdaa, dhogortaasoo min janbi baciiri, neef geela dhinaciisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha, hoy, annaasu, dadkow, innahu shaaniye laa yaxilu lii, aniga xalaal igama ahan, mimaa maalkii xaggiisa afaa allaahu, ilaahay u soo celiyey, calaykum, dushiinna, qadru haadihi, dhogortan qadarkeed xalaal igama ahan, ila alkhumus, khumus maahane. Walkhumusu, khumuska shanudhiguna, marduudun calaykum, idinka mid laydinku soo celiyo weeye, oo anugu dana gooniya kuma qabsadee, idinka masaalixdiinnaan u soo celiyaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi musanifku: ismu Abi Salaam, raawiga Abi Salaam la yidhaahdo oo sanadka ku jira magaciisu oo Abuu Umaama ka warinaya, Mamduur weeye, Mamduura la yidhaahdaa. Wahuwa isaguna xabashiyun, nisbada xaggeeda waa xabashi, oo dhinaca xabashada yaa loo nisbeeyey. Wasbu Abi Umaama, saxaabiga ka dambeeya Abuu Umaama magaciisuna Sudayu bnu Cajlaan weeye. Wallahu tacaala aclam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Yaziid qaala xadaana bnu Abi Cadiyin qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Muxamed bni Isxaaq can Camri bni Shucayb can abiihi Shucayb can jaddihi, awowgii oo Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ataa, wuxuu u yimid, baciiran, neef geela. Fa akhada, markaasu wuxuu ka qaaday, min sanaamihi, kuriskiisii xaggiisa, wabaratan, dhogorow ka qaaday, bayna isbacayhi, labihii safarood dhexdoodowna ku qabtay wabaradaas. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi: innahu sha'niya laysa lii, aniga ima ahan, min alfay'i, maalka soo laabtay xaggiisa igama ahan, shay-un shay, walaa haadihi, middan xaggeedana igama ahan, ila alkhumusu, shan u dhig maahane. Walkhumusu, khumuskuna, marduudun fiikum, dhexdiinna mid lagu soo celiyo weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, weli axkaamtii fay aan ku jirnaa oo loola jeeday haddee haniimadii wax maaragtay kulminaya ama haniimada keliyaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan can Camrin, yacni Camarka wuxuu la jeedaa Camra bna Diinaar, can Izuhri can Malik bni Aws bni Alxadathaan can Cumara qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: kaanat, waxay ahaatay, amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir qoladii la dhihi jiray oo Yuhuudda ahaa oo reer Madiine ahay, xoolahoodu mimaa kii xaggiisay ahaadeen afaa allaahu, ilaahay uu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, kaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday lam yuujif, aysan u gulfin, almuslimuuna, muslimiintu, calayhi, isaga korkiisa, bikhaylin, fardo, walaa rikaabin, iyo geel midna. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yunfiqu, mid nafaqeeya, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda wuxuu ka nafaqaynayay, minhaa, amwaashaas, amwaalu Bani Nadiira, quuta sanatin, sanad quudkii. Wamaa baqiya, wixii soo harayna, jacalahu, nabigu wuxuu yeerayay, fil kuraaci, fardaha lagu dagaalamayo, iyo wasilaaxi, hubka, cuddatan, xaal yahay darab, darabtaasoo fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa diyaargarowga gaalada lagula dagaalamayo yaa lagu diyaari jiray buu.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadatanaa Maxbuubun yaxni ibna Muusa qaala anba'anaa, waxaa noo warramay buu yidhi Maxbuub, Abuu Isxaaq oo huwa Alfazaariyu ah, can Shucayb bni Abi Xamsata can Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha anna Faadimata, gabadha Faadima la yidhaha, binta Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waradia allaahu canha, arsalad waxay u soo dirtay ilaa Abi Bakrin, Sayd Abubakar ay u soo dirtay, tas'aluhu xaalay weydiisanayso Sayd Abubakar miiraahaha, dhaxalkeedii, xaala kownihi miiraadku min anabiyi, nabiga xaggiisu ahaaday sala allahu calayhi wasalam, min sadaqatihi, nabiga sadaqadiisii uu ahaaday, wa mimaa iyo shay xaggii kaasoo taraka nabigu uu ka tegay oo min khumusi Khaybara, Khaybara shanudhigii khaniimada ah. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa nuurahuna, lama dhaxlo haddaan nahay ambiyo, laa nuurahu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya qaala xadaana Maxbuubun qaala anba'ana Abu Isxaaq can Zaa'idata can Cabdimalik bni Abi Sulaymaan can Cada, Cada xaggiisa uu Cabdilmeligu ka warinayaa, fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi, ilaahay qowlkiisa dhexdiisa tafsiirkiisa, fii tafsiiri qowlihi, ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisii dhexdiisa, caza qaalibahay wajalla weynaaya, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waclamuu, ogaada, anna maakii qhanimtum aad khanimaysataanoo min shayin shay ah, fa anna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan u dhiggiisa, walirasuuli, rasuulkana waa u sugnaaday, walidulqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka nabiga qaraabadiisana wuu u sugnaaday. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Marka aayaddaas tafsiirkeeda ayaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan Cadaa wuxuu ka soo warinayaa taabicigaas. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: khumusullaahi, ilaahay shanudhigiisa, iyo wa khumusu rasuulihi, rasuulkiisa shanudhigiisu, waaxidun, waa isku mid. Tabaruga maaragtay ilaahay loogu hormariyay waxoo dhan Allah maamulo iska lehe, rasuulka maaragta ku tasarufaya wey. Labadaas qayboodoo waa isku mid. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, yaxmilu, dadka jihaadka gelaya mid ka xambaaro u ahaa, minhu, khumuskaas xaggiisa, oo gaadiidkaay ku dagaalgeli lahaayeen iyo oo lagu qaadi lahay iyo ayuu ka samaynayey. Wayucdii, wuxuu wax ka siinayay dadka muxtaajiinta, minhu, khumuskaas xaggiisa. Wayadacuhu, khumuskaas wuxuu dejinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama xaysu meeshii shaaa uu doono. Wayasnacu, wuxuu rasuulku ku samaynaya bihi khumuska maa shaaa, wuxuu doono. Marka wax nabigu ku tasarufuu ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadaanaa Maxbuubun yacni ibna Muusa qaala anba'ana Abu Isxaaq huwa Alfazaari can Sufyaan can Qays bni Muslim qaal, Qays wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Alxasan ibna Muxamed Alhaashimi can qowlihi, can tafsiiri qowlihi caza wajal: waclamuu anamaa hanimtum min shayin, aayaddaas dheer, fa ana lilaahi khumusa walirasuul ila aakhiri laaya. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Muxamed: haadaa midkaani mafaatixu kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa furayaashiisii wey. Miftaax miyuu idiin dhigaa mise jamac? Mafaatix, miftaax ma haysataan? Jamcaad haysataan soo maha? Haadaa maadaama uu yidhi miftaax uu ku fiicnaay si maaragta mubtadiha khabarku ifraadka isugu daboolaan. Haadihi haddii la yidhaahdo yaa mafaatix ay markaas ku habbooneed. Marka miftaax nusqa ihi hadday jirto iyadaan dooranayna, haddaysan jirinna in sida lagu wadayba tege. Haadaa midkaani mafaatixu kalaamillaah, miftaaxu kalaamillaahi wey, ilaahay kalaamkiisa furihiisii wey. Addunyaa, adduunyada, iyo walaakhiratu, aakhirabo, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen. Khumuskan keliyihii ilaahay uma sugna. Fa anna lilaahi khumusa waxaa loo yiriyo ilaahay magaciisa loogu hormariyey oo loo tilmaamay maadaama sahmigaanu sahmi nabigu ku tasarufayo uu yahay, tabarukan lismihi, ulajeedadu waa intaas. Miftaaxu kalaamillaahi macnaha uu ula jeedo yaa sidaasoo tabarugaa loogu hormariyee. Adduun iyo aakhiro uu ilaahay leeyahay, khumuskan keliya ma lahan. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Muxamed: ikhtalafuu, dadkii waxay isku khilaafeen, fii haadayni, labadan dhexdooda, assahmayni, ee labada sahmi ah, bacda wafaati rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa dhimashadiisii kadib, sala allahu calayhi wasalam.
Oo labadu waa labadee uu ishaarayo sahmi rasuuli, rasuulka nasiibkiisa, iyo wa sahmi dilqurbaa. Labadaasay isku khilaafeen yaa leh, maadaama rasuulka Ilaahay oofsaday Rasuulillaah. Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid qowlay: sahmurasuuli, rasuulka sahmigiisii, sala Allahu calayhi wasalam, lilkhaliifati, midka beddelka ka ah khaliifadaasoo min bacdihi, nabiga kadibti ahaaday, ayuu u sugnaaday, oo waxaa ku tasarufaya qofka muslimiinta madaxdooda. Wa qaala qaa'ilun, mid kaloo qowlayna wuxuu yidhi: sahmu dilqurbaa, qaraabanimada nabiga kanu saaxiibka nasiibkiisu, liqaraabati rasuuli buu u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qaraabadiisi. Wa qaala qaa'ilun, mid kaloo qowlay wuxuu yidhi: sahmu dilqurbaa liqaraabati alkhaliifati, ninka markaas bedelay nabiga qaraabadiisu u sugnaaday. Fajtamaca ra'yuhum, ra'yigoodii wuxuu ku aruuray markaas kadib calaa an yajcaluu, inay yeelaan, haadayni, labadan asahmayne, labada nasiiba, fil khayli, fardaha, iyo walcuddati, darabta, fardahaas iyo darabtaasoo fii sabiilillaahi ahaaday. Fa kaanaa, labadan sahme waxay ahaayeen, fii dalika, fi lkhayli waalcudda fii sabiili illah, khilaafata Abi Bakrin wa Cumara, labadaas Khaliif zamankoodii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadaanaa Maxbuub qaala anba'ana Abu Isxaaq can Muusa bni Abi Caaisha qaala wuxuu yidhi Muusa: sa'altu, waxaan weydiiyey Yaxya bna Aljazaar can haadihi, can tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuul. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Yaxyaa, cafwan, aan halkaa ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Muusa: qultu, waxaan idhi buu yidhi su'aashaydii, kam kaana, in misaa u ahaatay, lilnebiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min alkhumusi, shanudhigga xaggiisana ugu ahaatay? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Ljazaar: khumusulkhumusi, kaana lahu, waxaa u ahaaday khumusulkhumusi, shanudhigga shanudhiggii. Marka hore qhaniimada shan qaybooda loo qaybinaya, afar arbacatul akhmaasaa la yidhaahdaa, qaanimiinta iska leh. Halka khumus oo soo haray yaa shan loo qaybiyey. Fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Marka khumusul khumus oo noqonaya wax nabiga ku soo aaday sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadaanaa Maxbuub qaala anba'ana Abu Isxaaq can Mudarif qaala wuxuu yidhi Mudarif: su'ila, waxaa la weydiiyey, Ashacbiyu, Caamiru Shacbi, can sahmi nabiyi, nabiga sahmigiisii sala Allahu caleyh wasalama, wa safiyihi, iyo nabiga doorkiisii, sahmiga wuxuu naftiisa u dooray, ay maa yasdafiihi wayakhtaaruhu linafsihi, taasaa la weydiiyey Caamiru Shacbi taabicigaas. Faqaala Caamir wuxuu yidhi: amaa sahmu nabiyi, nabiga sahmigiisu sala Allahu calayhi wasalam, faka sahmi rajulin, nin sahmigiisoo kale weeye, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Wa amaa sahmu safiyi, doorka nabiga sala Allahu calayhi wasalam sahmigiisuna, fa quratun u ahaa. Qurada bariiray yidhahdaan culimmadu, waa addoon ama addoon. Taas quradaasoo tukhtaaru laga dooranayo min ayi shayin, shaygii xaggiisa sha'a uu doono nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Quradaas wax u dhigma oo khaniimada ka mid ah oo noocuu rabo nabigu doorto sala Allahu calayhi wasalam ayaa sahmu safiyina u ahaa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya qaala xadaanaa Maxbuub qaala anbana Abu Isxaaq can Saciid Aljurayri. Maxbuubka horay wuxuu uga soo wariyey Abu Isxaaq, Abu Isxaaqna Mutarif uu ka sii warinayay, haddana ruwaad kale gadaaluu iska bedelayaa sanadku. Qaala anba'na Abu Isxaaq can Saciid Aljurayriyi can Yaziid bni Shakhiir qaala wuxuu yidhi Yaziid: bayna waqti ana anugu maca Mudarif, Mudarif micigiisa aan ahay, bilmarbadi ay bilmirbadi ay filmirbadi, makaanu engejintii dhexdeedana aan la joogo Mudarif. Waa meesha timirta inta laysugu keeno lagu qallajiyo. Id waqtigaas dakhala waxaa soo galay rajulun nin, ninkaasoo macahu macigiisa qidcatu adamin, maqaar, yacni harag la magdeeyey qaybtii ay tahay. Adam iyo udum labadaba waa la dabdiyaa, iyadoo la wada godo ama iyadoo la wada kordhigo, saasaa saxa labadaas midkood. Dabdi kaluu hadda ii dhigayaa.
Oo iidaankii u eg, qidcatu adamin ama qidcatu udumin. Qaala wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo, qaala rajulkii wuxuu yidhi, magaciisa lama sheegay, dakhala rajulun baa soo galay, macahu qidcatu adamin. Qaala wuxuu yidhi ninkii, kataba lii, waxaa ii qoray, haadihi midaan, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maqaarkan la megdeeyey waxbaa ugu qoran ninkan, wuxuuna leeyahay rasuulkaa ii qoray. Ee fahal axadun axad, axadkaasoo minkum adinka idinka midihi, yaqra'u wax ma akhriyaa? Yaa akhrin karo adinka idinka mida? Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Shakhiirkii, qultu waxaan idhi, ana aniga aqra'u wax akhriya ee ii dhiibaan akhriye. Markuu akhriyey, fa idaa fiihaa, qidcadii waxaa ku sugan, min Muxammadin baa qoraalkaani ka ahaaday Nebi Maxamed xaggiisa, min Muxamadin, Maxamed xaggiisa, annebiyi ee nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xaggee qoraalku ku socdaa? Libani Zuhayr ibni Uqaysh, oo ninkanuu ka mid yahay qabiiladaas, qabiilada la yidhaaha Bani Zuhayr ibni Uqaysh ayaa qoraalku ku socdaa. Annahum reer Bani Zuhayr in shahiduu hadday qiraan an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaanka dhexdiisa ila allahu ilaahay mooye, wa anna Muxameda nebi Muxamedna rasuulullahi ilaahay rasuulku soo diray uu yahay, hadday qiraan shahaadateynkaas oo wafaaraquu ay faaruqaan almushrikiina gaalada ay la safan yihiin, oo wa aqaruu ay qiraan bilkhumusi shanudhigga, khumuskaasoo fii khanaa'imihim hanimooyinkooda dhexdooda. Hada maxalu tarjama. Iyo wa sahmi nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam sahmigiisii ay qiraan, iyo wa safiyihi nabiga doorkiisii, fa innahum iyagu aaminuuna kuwa aamina weeye biammaanillaahi ilaahay magantiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa magantiisa ayay aamin ku yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Camru bnu Yaxya bni Alxaarid qaala anba'ana Maxbuub qaala anba'ana Abu Isxaaq can Shariik can Khusayf can Mujaahid, taabiciga Mujaahidihi, qaala wuxuu yidhi, alkhumusu khumusku alladii khumuskii lilaahi iyo walirasuuli u sugnaa kaana wuxuu u ahaaday lilnebiyi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Lilaahi iyo walirasuuliba kaana lilnebiyi sala allahu aleyh wasalam iyo qaraabatihi. Laa ya'kuluuna ma cuni jirin nabiga iyo qaraabadiisu min asadaqati sadaqada shay-an shayna kama cuni jirin. Fa kaana markaasaa waxa uu ahaaday lilnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam khumusulkhumusi shanudhigiis. Walidii qaraabatihi qaraabanimada nabiga kan u saaxiibkana waa u sugnaaday khumusku, waxaa u sugnaaday dhe khumusulkhumusi. Walilyataamaa agoontana waxaa u sugnaaday mithlu daalika khumusulkhumuska. Walilmasaakiini masaakiintana waxaa u sugnaaday buu yidhi Mujaahid mithlu daalika khumusulkhumus. Walibni sabiilina waxaa u sugnaaday mithlu daalika kaasoo kale. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi musanifku, qaala Allahu ilaahi wuxuu yidhi jalla weynaay hanaa'uhu ammaantiisuye, waclamuu ogaada annamaa kii hanimtum aad haniimasateen oo min shayin shay ah fa ana lilaahi ilaahi waxaa u sugnaaday khumusahu, walirasuulina waxaa u sugnaaday khumuskaas, iyo walidilqurbaa iyo walyatama iyo walmasaakiini iyo wabni sabiili. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa caza wajalla, iyo qowlka ilaahayna lilaahi uu yidhi ilaahay, fa anna lilaahi khumusahu, oo lilaahi ilaahay oo uu yidhi oo magaciisa ka bilaabay. Qowlkaasi ibtidaa'u kalaamin waa war bilowgiisuu yidhi, oo ibtidaa'u lkalaam weeye, tabaruk dartiisa loogu bilaabay, lianna alashyaa ashyaadu kullahaa dhammaanteed lilaahi bay u sugnaatay casa wajal. Walacalahu wuxuuna mudan yahay alla inama staftaxa alkalaama warkii filfay faya laga hadlayay ayuu ku bilowday, iyo walkhumusi iyo khumuska laga hadlayay, bidikri nafsihi naftiisa iyo xusideeda oo lilaahi ah. Maxaa yeelay li'annahaa amwaashaas fay-a iyo khumuskaas iyo ashrafulkasbi kasabka kan ugu sharafta badan wey. Walam yansub ilaahay uma nisbayn asadaqata sadaqada ilaa nafsihi markuu sadaqada sheegay caza wajal, inama asadaqaatu lilfuqaraa ayaa ilaah yidhi, lilaahi muusan dhihin, liannahaa sadaqadu awsaaqunnaasi dadka wasaqdoodii weeye. Wallahu tacaala aclam. Waqad qiila waxaana la yidhi buu yidhi, yu'khadu waa la qaadaa min alghaniimati haniimada xaggeeda shay-un shay baa laga qaadaa, fa yujcalu markaasaa waxaa la yeelaa fi lkacbati fii masaalixi alkacba, kacbada masaalixdeeda.
Wahwa qaybkaas la qaaday oo masaalixulkacba loo iilayna assahmu weeye, alladii sahmigii lilaahi ilaahay u sugnay casa wajal. Wa sahmu nabiyi, nabiga sahmigiisiina sala allahu calayhi wasalama, bacda wafaatihi ila alimaami buu ahaaday, imaamka khaliifada. Yashtari xaaluu ku soo iibinayo alkuraaca fardaha yuu ka soo iibinayaa minhu sahmigaas, wasilaaxa hubkuu ka soo iibinaa gaalada lagula dagaalayo. Wayucdii wuxuu wax ka siinayaa fuqarada iyo dadka baahan minhu sahmiga xaggiisa. Yucdii wuxuu ka siinayaa minhu sahmiga xaggiisa man qof, qofkaasoo ra'aa nabigu u arkay, kaasoo miman mid xaggii ahaaday, kaasoo ra'aa nabigu uu ka arkay fiihi dhexdiisa khanaa'an deeqtoon inuu ku deeqtoomayo, wa manfacatan iyo anficid liahlilislaami islaamka ehelkiisa maaragtay oo anfacayo, wa min ahlilxadiidi iyo ahluxadiidka xaggooda, minman ra'aadii daba socota, iyo walcilmi ahlucilmiga xagga ehelkooda, iyo walfiqhi fiqhiga ehelkiisa, iyo walqur'aani qur-aanka ehelkiisa. Wa sahmun sahmina lidilqurbaa, qaraabanimada nabiga midu saaxiibuhu u sugnaaday. Wa hum kuwa qaraabadaahina Banuu Haashim iyo Banulmudallibi weeye. Baynahum dhexdooda xaal uu yahay sahmigaasi alghaniyu qanigii weeye, Banuu Haashimta ka bedel, alghaniyu kan qanigaa weeye oo minhum Banuu Haashim iyo Banulmudalibka ka mid ah, iyo walfaqiiru kan faqiirkaaba. Waqad qiila waxaana la yidhi buu yidhi Imaamu Nasaa'i, innahu sahmu dilqurbuhu minhum lilfaqiiri buu u sugnaaday oo minhum ka mida qaraabadii nabiga, duuna alghaniyi midka qaniga ka sokay, oo qola sidaas qabta. Kalyataamaa xaal uu yahay agoonto kale iyo wabni sabiili. Wahwa warkaasina oo la yidhaahdo faqiirka Banu Haashim iyo Banumudalibaa leh, qanigu wax kuma lahan, ashbahul qowleyni labada qowl midka ugu ekaanshaha badan weeye bisawaabi tooska cindii aniga Imaamu Nasaa'iya agtayda buu yidhi. Wallahu tacaala aclam. Wasaqiiru saqiirka weeye qaraabadii qurbaha la sheegaya, iyo walkabiiru kan weyn, iyo wadakaru kan lab, iyo walunthaa tan dhadig. Aan halkaas ku celiya, waa mubtade. Wasaqiiru saqiirka iyo walkabiiru kan weyn iyo wadakaru iyo walunthaa sawaaun waa ku sinan yihiin sahmu dilqurbaha. Maxaa yeelay lianna Allaha ilaahay casa qalbihay wajalla weynaaye jacala wuxuu yeelay daalika sahmigaas lahum iyagoo u yeelay. Waqasamahu sahmigiina waxaa qaybiyey rasuulullahi sala allahu aley wasalam fiihim Banu Haashim iyo Banumutalib dhexdooda uu qaybiya, isagoon qani iyo kayrkii iyo dakar iyo saqiir iyo kayrkood midna u kala saarin. Walaysa fi lxadiidi xadiidka ka hadlaya arrinkaasna dhexdiisa ma ahan annahu nabigu fadala inuu dheeraysiiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Walaa khilaafa khilaafna, khilaafkaasoo naclamuhu aan ognahay, bayna alculamaa'i culammada dhexdeeda ma ahaanin, fii rajulin nin dhexdiina ma ahaanin, ama fii rajulin nin dhexdii ay isku khilaafaan, ninkaasoo awsaada dardaarmay biuluihi maalihi, maalkiisa saddex udhigiisii lawa u dardaarmi karaahe, ayuu wuxuu u dardaarmay libanii fulaanin, reer banii fulaan. Marka qofka sidaas u dardaarmay khilaaf aan ku ognahay culammada uma dhexeeyo annahu maalkaa uludkaahi baynahum bani fulaanka inuu dhexdooda ahaaday, wa ana dakara walunthaa fiihi uludka dhexdiisa sawaanu inay ku sinan yihiin, idaa kaanuu hadday ahaadaan yuxsawna kuwa la koobi karo. Fahaakadaa sidaasoo kullu shayin shay walbaba ahada shaygaasoo suyira loo ehaysiiyey libanii fulaan wuxuu u ahaaday annahu shaygii baynahum dhexdooda inuu ahaaday bisawiyati si sinaana, ilaa an yubayina inuu caddeeyo maahane daalika arrinkaas loo kala badintaa al aamiru kan farayaahi bihi shayga, midka wasiga ah wax dardaarmaya oo muusiga ah inuu isagu u kala badiyo maahane. Wallaahu ilaahayna weliyu tawfiiqi, towfiiqda midka tawaliya weey. Wasahmun sahmina lilyataama agoontii u sugnaado min almuslimiina, wasahmuna lilmasaakiini buu sugnaado min almuslimiina, wasahmun libni sabiili min almuslimiin. Walaa yucda axadun qofna lama siiyo qofkaasoo minhum iyagii ka mid a sahmu miskiinin iyo wa sahmu bni sabiil, labadoodaas la isugu dari maayo, nin laba qaybood wax kuma qaada karo. Waqiila waxaana lagu yidhaahdaa lahu qofka laba sabab ay ku kulanto, khud ku qaado ayahumaa labada sabab kii shi'ta aad doontid, ama miskiinnimo ku qaado ama ibnu sabiilnimo ku qaado. Marka khumus weeye waxyaabaha saas loo qayminayaa. Xoolihii qaniimadahay shana loo dhigay, afartii kale yuu ka hadlayaa. Walarbacatu akhmaasin afarta shanu dhig yaqsimuhaa waxaa qaybinaya alimaamu imaamka Bayna man duul dhexdiisa u qaybinaya, duulkaasoo xadara xaadiray alqitaala dagaalka, duulkaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mida, muslimiinta albaaliqiina ee qaangaarkaha. Saasaa marka haniimadii ay ku dhammaatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu, yacni Ismaaciilka wuxuu la jeedaa ibna Ibraahim, can Ayuuba can Cikrimata bni Khaalid can Maalik bni Aws bni Alxadathaan qaala wuxuu yidhi Maalik: jaaa Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmudalibaa yimid, iyo wa Caliyu bnu Abi Daalib, waa wiil iyo adeerkii, ilaa Cumara, Sayid Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaani xaalay yihiin laba doodaysa. Faqaala Alcabaasu, Cabaas wuxuu ku yidhi nabiga, waxaan leeyahay Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, waa Sayid Cumar ninka loo yimide, iqdi xukun beynii aniga iyo wa bayna haada midkan, waa Sayid Caliye, dhexdeenna kala xukun. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: ifsil, kala saar, baynahumaa dhexdooda. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, waxay ka dacwoonayaanuu yaqaanaahe, laa afsilu, kala bixin maayo, baynahumaa dhexdooda. Qad calimaa, labadooda doodaysaahi waxay og yihiin, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurahu, nalama dhaxlo, maa taragnaa, wixii aan ka tagnaana, sadaqatun, sadaqa wey. Marka maadaama rasuulku sidaas yidhi, ayna sidaas og yihiin, arrintaas inay iigu yimaadaan maaha wey macnuhu waayahay. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi, waa raawigii Cikrimo ka warinayey, oo laba sheikhow xadiidkan uu leeyahayoo sanadkii Cikrimow ka soo wariyey, sanad kalow Zuhri ka wariyana waa jiraa, labadoodii uu isku dhex wadaa. Qaala wuxuu yidhi Ayuub: faqaala Zuhriyu, sheikhayga Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: weliyahaa, xoolahaas waxaa tawaliyey Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, isagaa maamulay. Fa akhada, wuxuu ka qaaday, minhaa, xoolaha xaggooda, quuta ahlihi, ehelkiisa quudkooda. Wa jacala, wuxuu yeelay, saa'irahu, maalkii soo haray, sabiilahu, waddadiisii ayuu yeelay, sabiilal maali ah, maalka muslimiinta, masaalixda muslimiinta lagu samaynayo ayuu yeelay waddadiisii. Uma markaas ka gadaal weliyahaa, amwaasha waxaa tawaliyay Abubakrin bacdahu, nabiga kadibti. Uma markaas Sayd Abubakar kadibna wulliituhaa, aniga Sayd Cumara ayaa lay tawalisiiyey amwaasha bacda Abi Bakrin. Fa sanactu, markaasaan waxaan ku sanceeyey, taad waa godan tahay, Sayd Cumaraa ka hadlaya. Fa sanactu, waxaan ku sanceeyey, fiihaa, amwaashii dhexdeeda, alladii kii kaana uu ahaa Sayd Abubakar oo iga horreeyey yasnacu mid ku sanceeya. Uma markaas ka gadaal atayaanii, waxaa ii yimid labadan ninoo hadda dacwada ah, waa Cabbaas iyo Sayd Cali. Fa sa'alaanii, waxay weydiisteen, an adfacahaa, xoolahaas inaan u dhiibo, ilayhimaa, labadoodii, oon ugu dhiibo, calaa an yaliyaahaa, xoolahaas inay ku tawaliyaan, biladii kii tasarufkii weliyaha uu ku tawaliyey bihi ladiiga Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, waladii tasarufkiina inay ku tawaliyaan weliyaha uu ku tawaliyey amwaasha bihi tasarufka Abubakrin, waladii tasarufkiina ay ku tawaliyaan wulliituha laygu tawalisiiyey bihi maalka. Fadafactuhaa, amwaashii waan u dhiibay, ilayhimaa, labadooda, Cabaas iyo Cali. Hadda ka horan sidaas sameeyey buuli. Wa akhadtu, waxaan ku qabtay, calaa daalika, kaas korkiisa u dhiibiddii, cuhuudahumaa, ballamadoodii inay waddadaas marsiinayaan. Uma markaas ka gadaal atayaani, labadoodii baa ii yimid. Yaquulu, wuxuu leeyahay haadaa midkan Cabbaasihi: iqsim lii, ii qaybsii, binasiibii, nasiibkayga, xaala kownii nasiibku min ibni akhiihi, walaalkay wiilkiisa xaggiisa uu ka ahaaday oo nabiga ah, ilaa waa nabiga adeerkiiye sala allahu caleyhi wasalam. Wayaquulu, wuxuu leeyahay haadaa midkan oo Sayid Cali yihi: iqsim lii, ii qaybsii, binasiibii, nasiibkayga oo min imra'atii, islaantayda xaggeeda, nasiibkii xaaskaygu ay ku lahayd aabbaheed oo nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, anigana qaybtaydiisii. Wa in shaaa, hadday labadoodu doonaan, an adfacahaa, inaan xoolihii u dhiibo, ilayhimaa, labadooda intii kaa, calaa an yaliyaahaa, xoolahaas inay ku tawaliyaan, biladii kii weliyaha uu ku tawaliya bihi ladiiga Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waladii kii weliyahaa bihi maalka uu ku tawaliyey bihi tasarufka uu ku tawaliyey Abubakrin, iyo waladii tasarufkii waliituhaa laygu tawalisiiyey bihi tasarufka, hadday ku tawalinayaan, dafactuhaa, xoolihii waa u dhiibayaa, ilayhimaa. Wain abayaa, hadday diidaana, kufiyaa, waa laga kaafinaya, daalika kaas, dadkooday ka mid ahaanayaan, anaana shaqadaas qabananaya hadaysan taas ka bixi karin.
Haddii kale ay rabaan in taas ay ka bixi karaanna waa ugu dhiibayaa, laakiin qaybtaydii isi ma jirto. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cumar, qaala tacaala: waclamuu anamaa hanimtum, waclamuu, ogaada, anama aladii kii hanimtum aad hanimaysateen oo min shayin shaya, fa ana lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, walirasuulina waa u sugnaaday, walidulqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiili. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, haadaa maalkaani oo khumuska ah lihaa-ulaa'i, kuwan shantaha u sugnaaday. Wa qaala tacaala: inama asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, faqiiraday u sugnaadeen, walmasaakiini iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, sadaqaadka korkooda, iyo walmu'alafati, kuwa lasoo dumayo, quluubuhum, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, iyo luqumaha fakintooda, waalghaarimiina, iyo kuwa daynoobay, wa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ayaa sadaqaadku u sugnaadeen. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, haadihii xoolahaanina sadaqaadka ah lihaa-ulaa'i, kuwanay u sugnaadeen sideedda nooca. Saasaa loo kala leeyahay. Wamaa afaa allaahu, wama ladii kii afaa allaahu ilaahay, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, wama ladii kii afaa allaahu, ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, minhum, gaalada xaggoodana uu uga soo celiyey, famaa awjaftum, adinku uma adnaan gulfin, caleyhi, isaga dushiisa uma adnaan gulfin, min khaylin, fardo, walaa rikaabin, iyo geel midna. Aayaddaas tafsiirkeeda qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, haadihi, Ayuubkaa soo raraya tafsiirkan, haadihi, midaani amwaashaan oofey ahay, lirasuulillaahi bay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama khaasatan, akhusuhaa, rasuulkaan ku gaaryeelaya, khaasatan gaaryeeli, quran xaal ay tahay qaryooyin, quradaasoo carabiyatan, carab loo nisbeeyey, quran curaniyatanna dabdiya ah, curaniyatan oo reer Curaynaa deganaa yaa la leeyahay haddii sidaas la yidhaahdo. Anu hadda carabiyatantaas dabdigaas ahaan haystaa, inaad ila midtihiid maan rajaynaya, mise curaniyaad haysataan? Carabiyatantaana wada haysanaa, soo maaha? Dabdigaasina waa jira haddii la arko matni sidaasa. Khaasatan, gaar ahaan, quran xaal ay tahay qaryooyin waa xaalayna, quradaasoo carabiyatan, carab loo nisbeeyey. Hiya, qaryooyinkuna, fadaku wey, Fadak wakada wakada iyo meelhebla iyo meelhebla, sida maaragta Khaybar iyo meelaha kaloo lamidkaa. Famaa afaa allaahu, ilaahay wuxuu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min ahlilquraa, qaryooyinka ehelkoodana uu ilaahay uga soo celiyo, falilaahi, ilaahay buu u sugnaada maalkaas, iyo walirasuuli, rasuulka, iyo welidilqurbaa, qaraabada dhowaanshaha kuwa saaxiibka oo nabiga u dhow, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, iyo wabni sabiili, musaafirka waddada inankeeda. Walilfuqaraa'ina waa u sugnaada almuhaajiriina ee hijrooday, aladiina fuqaradii ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaarihim, daarahoodii, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii. Waaladiina kuwiina waa u sugnaaday tabawa'uu, askuneen, addaara, daarta, waliimaana, oo waalifuu, barteen, aliimaana, iimaankii, min qablihim, iyaga hortood, waa reer Ansaare. Waladiina kuwiina waa u sugnaaday jaa-uu, yimaadeen, min bacdihim, saxaabada kadib, muhaajiriin iyo ansaar wixii muminiinoo ka dambeeyey. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, fastawcabat, waxay kala gaartoy camiimtay, haadihi midaan, al aayatu, ee aayaddahi, annaasa, dadka. Mu'miniintu saddexdaas dabaqo weeye: muhaajiriintu waa dabaqo, reer ansaarna waa dabaqo, waladiina jaa-uu min bacdihimna waa dabaqo. Marka saddexdiiba aayaddu waaba kala gaartay buu leeyahay imaamkaani. Falam yabqa, ma harin, axadun axad, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa hadduu haray, lahu, waxaa ugu sugnaaday axadkaas, fii haadalmaali, maalkan dhexdiisa, xaqun, xaq. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, waxaa ugu sugnaaday xadun, nasiib, ilaa bacda man, duul qaarkii maahanin, duulkaasoo tamlikuuna, aad milkinaysaan, kuwaasoo min ariqaa'ikum, addoomihiina ka mid ah. Walain cishtu, lawallaahi iyo in cishtu, haddii aan sii noolaada buu yidhi, in shaa Allaahu, ilaahay hadduu doono, laya'tiyanna, waxaa imaan doonaa, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisana u imaan doonaa, xaquhu, xaqiisa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, xaduhu, nasiibkiisa. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.